Soo dhawaada. Warbixin rasmi aan wadaa, ilma adeerayaal. Waa codsi galabtay, codsi gaar ahaan wataa. Barnaamijkan gaarsiiya saraakiisha, sheergareeyo, meel walbaba geliye. Waan ka codsanayaa ciidamada Soomaaliyeed aan u digno, aan gaarsiino, way dhegaysan karaan haddaa sheergaraysiin barnaamijkan. Ceeldheer waqooyi meel ka jirta, Caws Weynaa la yidhaahdaa, 9 baabuur ee hadda diyaaraddii kor taaganta, nimankiina waa ka carareen, howdkii ka galeen. Sagaalkaas baabuur inay wax arbushtay rabto, baabuur waaweyna ku jirta, 3 biijiya ku jira. Caws Weyne ee hadda uga carareen, diyaaraddiina waa kor taagantahay. Inay duqeynaysiiyo in kale anuu ma sheegi karo, laakiin diyaaradda markay arkeen ay ka carareen. Qorshahooduna wuxuu ahaa inay caawa Ceeldheer weeraraan ama nimankii saaka tega waayo. Dhinaca kale afar baabuur waxay saakay haddana meel dhexa diyaaraddii ku gubtoo la yidhahda Meexaan. Afartaas baabuur iyo ciidankii saarnaaba diyaaraddu way gubtay. Waa nimankii Galcad saaka ka laabtay. Wax alla wixii saaka Galcad ka dagaalamay oo qawaariiji ahaa hal xabba kama noola. Wabxa agteeda laba baabuuroo kalea lagu gubay, afar baabuurna waxaa lagu gubay Meexaan meesha la yidhahyo. Wixii saarnaa o dhan waa isku shiilmeen. Sagaalkaas baabuuroo hadda kuu sheegayo Cows Weyne joogta, diyaaraddii markay arkeen guuxeedii inta ka wada degteen ayakoo istaaran ay ka carareen. Qofna lama joogo. Dad baa soo sheegay taleefanna leh oo ciidamada u naxayaa soo sheegay. Diyaaraddiina weli waa ka hor hehaabaysaa. Tii sawiradii waxay taha lama yaqaano. Nimankaasna qorshay wadeen caawa inay meel weerareen rabeena layidhi, laakiin hadda way fashilmeen. Baabuurtaasna way ku soo laabeen, dowladduna ma joogto baabuurta meesha looga cararay. Xaqiiqda runtaan kuu sheegayaa, nimankan haddii la nasiyo oo meel loo dego jug weynay sameeyaan. Ceeldheer waa la nastay, Masegawa waa la nastay, lagama daba socon, lagama daba tegin, meelahay joogaan lama aadin. Xardheere dhaqdhaqaaqeedu wuu aamusay, si Xardheere loo galay ma garan karo. Nimanka waxa loo nasinaayo oo ayakuna ay weerar usoo qaadayaan ma garan kara aniga. Way dhaceen hadda wixii nagu dhacay way dhaceen. Ciidanka meesha ku dhintay 7, 8 ayaa lagu qiyaasayaa oo ciidanka Soomaaliyeed oo Danab iyo Gorgor ah. Laakiin nimankii ayaka ahaa meydkoodii meel la dhigo male. Meeshaan le Galcad diyaaraddii aasaakay macaal baabuurtii iyo wixii dhammaa iyo ayakii dhammaa isku duqays. Baabuuray qaateen iyo waxaa laydin leeyahay wax ka jira male. Bartooda baabuurta lagu duqooyey. Ayaku markay soo koreen oo soo fuuleen oo meesha yimaadeen oo ay ka dagaalameen oo gudaha oo ciidankii inta meel xabad uga socotay saddex jahay ka soo galeen saaka Galcad. Saddexdii jahooyinka markay ka lumiyeen ciidankii oo ciidanka dhinac iskugu bateen oo dagaalameen, ay baabuurtii soo dhex galeen, macal ayakii baabuurtaa la isku duqeeyey. Wallaahi inaana been kaaga sheegin oo tallaahiya 100 iyo something wuu dhaafaa meydkooda Galcad hadda yaalla. Waxaa intaas sii dheer baabuurta diyaaradda ay ku duqaysay hawdka uga daba tagtay. Fiiri saakay waxa diyaaraddu ay maaragtay ay u caawin weyday ciidanka hadda kuu sheegaya. Booyad shidaal shiday ayay nimanku qarax la eegteen. Booyaddii shidaalka siday ayaa qiic ku wada furtay meeshii magaaladii dhammeedba qiic ay noqotay oo booyaddaas awgeeda la arki weyda waxba. Kaamirooyinkoodu waxba waa soo qaban waayeen booyaddaas awgeed. Kaamirooyinka diyaaradda ay wax ku sawiri jirtay waxba waa soo qaban waayeenba. Laakiin markii qiiqii uu dhammaaday oo dagaalkiina daba nimanku waxay damceen inay baxaan oo waxay qaadan kareen qaataan. Ilaahay wejigaan ku dhaartay inaan bannaanka qof uusan kala laaban, hal gaadiid inaysan kala bixin. Intii la fakatay gaadiid hal baabuur labaysa fakan. Fiiri Meexaan meesha la yidhaha, afartii baabuur u dambaysay iyakaa la isku shiila, waa la gubay. Galcad intay u jirta anigu ma aqaan, 20 kilomitr, 30 kilomitr waxay u jirta ma aqaan. Fiiri ee laba baabuuroo kale wabxa agteeda looga daba tego, waa la guba, hoodaa lagu gubay. Ciidankii meeshaa soo galay nin lu ku baxsada ma sheegi karo, laakiin nin gaadiid wata ma tegin. Haddeer aan kula hadlaaya 9 baabuuree diyaaradda kor taagan tahay oo 4 biiji ku jirto Caws Weyne meesha la yidhaahdo. Dhanka waqooyi ayay ka jirtaa Ceeldheer. Hadday u badataan 30 kilomitr, 40 kilomitr u jirtaa ha laigu yidhi haddeertaan. Ilmaade riyaalow, warkaan idiin soo gudbinayo waa biyo kama dhibcaan, waana xaqiiq. Xalow waxaan idiin sheega Wabxa iyo meeshaan la yidhaahdo iyo ishag iyo meeshaan la yidhaahdo iyo Budbud dhexdooda inay joogaan ayagoo tiradii ka batay. Aniguna markaas waxay ga dhaadhacsaneed inay gudbi rabaan oo u gudbayaan dhanka Hiiraan. Anigu xala warkii waraysigan soo daayey dhanka Hiiraanaan ka hadla. Ilma adeerayaalo, waraysi waxaa anigu aan idiin soo sheego Hawiyo iga dhegaysta. Wallaahi inaan idin marhabaabinin oo bilaahi oo tallaahi daacadaan idiin sheega.
Ninba si usoo galaa, sifu usoo galaa bahashaan lifekan iyo Facebookan. Anuu sifo waxaan usoo galaa dadkaaga ku badbaadi, cadowgana afkaaga wax uga dulkicisa, sifa la yiraa usoo galaa. Ilma adeerayaalow, ma mucaaradaan isku bedelaa? Maadinkaan maaragtay ii sheeg idin mucaaradaa? Haddii wixii runtaana ii sheegaya na iga qaadanayn oo na iga dhegaysanayn. War waxaan sheega hameenkii la weerarayay een meeshaan la yidhaha Xawaadley, hameenka la weeraraya isla hameenkeedii life soo gala iyadoon weerarkaan dhicin. Afar baabuur oo qaraxaan idiin sheegay oo ku jirta beeraha aan life kugu soo gala. Waad baari kartaa taariikhdii oo dagaalku dhacday iyo taariikhdii inta saaca u dhexaysay, 3 saac 4 saaca u dhexaysay lifekaygii iyo qaraxa. Afar baabuur oo qaraxa idiin soo sheegay. Fiir ilmaade rayaalo, Hilowle Gaab hameenkii aan idiin soo sheegay inay meel maagan yihiin. Wixii la arkay khasaare inay iga noqdaan ma raba aniga. Wax walba inay khasaare iga noqdaan ma rabo. Nimankan waxaan islaa anigu Hiiraanay jabsanayaan oo waa cararayaan, laakiin mayse jabsanayne. Ee nimanku waxbay maaganaayeen, waxyaalo kaloo badanna way sii maagan yihiin, sababtoo ah nimanku waa la nasiiyey. Qaraxyadoodii waxooda dhan waa u diyaar. Qaraxyadu waa ku yar yihiin oo hadda wax qarax ka soo sheegay nimanka ma leh, oo qaraxyadu waa ku yar yihiin oo farsamooyinkiiyo waxay geli jireen waa ka yaraadeen, qarashkiina waa ka yaraadeen. Laakiin nimanku dagaal waagu markuu barye ahay kugu soo qaadayaan. Kibir badanida adigu maxaad waagu markuu baryaa isku waardiyeen laada ma qayishaa? Qaadka ruuxiisaa wuxuu yahay nimanka aan la dagaalayno argagixisada ha laga daayo ciidanka qaadka. Waa codsi intaan nimankan dagaal kula jirna, nimankan qaadka ha laga daayo. Askariga ciidanka iyo baabuurtana ha la kala dhaqaajiyo. Baabuurka labada baabuur oo ciidanka oo ciidanku saaran yahay nuucu raba ha aadoo gaadiidka ah, 200 mitir ha la isku jirsiiyo. Waa maxa baabuurta hal meel lagu wada qarxinayo oo qaraxa lala wada eeganayo oo hal meela lagu wada qarxinayo? Ilmaha reyaal, barnaamijkan waa sax. Sagaalkaas baabuur oo waqooyiga ka xigta Ceeldheer oo Caws Weyne meesha la yidhaahdo, diyaaraddii hadda intay soo dul istaagtay ay ka carareen oo hawdka ka galeen ama ay meelaha ay duurka ka galeen oo ayakoo istaaran meesha ay yaalaan oo dad ay soo sheegeen xoolo dhaqato ah oo dadka ehelkooda u naxaya oo baabuurtii cidna la joogin. Ilmaada reyaal, baabuurtii deewar idima lihi, laakiin baabuurta waxbay maaganeeda iska ilaaliya. Meeshaasna ma tegi kartiin oo nimanaa jooga dagaalamaya, laakiin diyaaraddii kor taagan diyaaraddu way duqeynaysaa. Sagaal baabuur waay. Haddaad taqaaniin oo amarkaas bixin kartiinna bixiya. Baabuurta ayakaa iskale sagaalka baabuure ha la duqeeyo. Afarta baabuura meexaan ayadana lagu gubay oo baabaha looga dhigay, ayaka iyo wixii la saarnaaba waa isku shiilmeen, hal nin kama fakan. Aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaalow. Barnaamijyada aan idiin soo gudbinayo maahan cayaar, wax lagu kaftamana ma ahan. Aan badbaadsana dadkanaga, nimankan argagixisadaa oo duulaanka nagu ah aan iska dhicinno. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa xil guntaday.